Soomaaliya cirkeeda iyo dhulkeedana gacantay ku dhigaysaayo, waa maamulaysaayo, cidna marti uga noqon mayso. Dhibaatada ay weliba ummadda Soomaaliyeed ee maxaan ku rahdaa, siday hadda caqliga hore u sheegaysay ee aynu isla ognahay, dekedaheenni iyo badaheenni aynu dalalka kale ka weerarayno, wax intaa ka badan looma sii dulqaadan karo. Dalkan gacantaa lagu dhigay. Bisha hadda soo socota 12-keedana qof Xamar ka soo dega ama diyaarad Xamar soo marta mooye, diyaarad kale qirada sidan ka soo geli mayso. Aad baan idiin salaamayaa, habeen wacan. Intaasaan anaga idinka dabageeyey. Caqliga ka xorowna waxaan jeclahay inaan liga gaadhsiiyo doodaha noocan oo kale ah. Kabtan Ruushow, ummadda Soomaaliyeed way u baahan tahay caqliga ka xorowna, waxa weeye iyada iyo wixii la halmaala ha la keeno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Aad iyo aad warcid baa iga horeysa ku darsada.
Aad baa Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum kulligiin. Waxaan u malaynaya BC inuu noqday. Qofka ku xiga ku soco, anigu kolley hadda dhow idii imi.
Aad iyo aad.
Haddii dalkeena iyo dadkeena waa mid inoo baahan, ummaddaa la kala jeedjeediyey, in wax loo sheegana waa fiican tahay. Ku socodna, waa mahadsan tahay inaad
Halkaas kasii qaadanaya.
Waaya, waxba ku raagi maayo.
Waayahay, anaa kaa soreeya Bakarow inaad
Hadal. Yaa walaale.
Wax yar isugan adan kuu soo dhigo inaan kaa horreeyaan malanhayaa hadaan khaldanayn. War horta dood fiican oo aad u qiimo badan oo dadka maskaxdooda ka dhaadhacayso, qof kasta oo dee aqoonta lagu sheegaya maahan in adeer inuu qofku dee qalin iyo buug qaatay keliya ma ahan. Inta uu adduunyada soo jooga waaye aragnimo, qofka hadduu waayo aragnimo ku filan lahaa, aqoontii baa ka mid tahay lafteeda, aqoontii soo gelaysaa. Qof kasta oo Soomaali ah ama dareemaya oo maskaxdiisu caadi tahay fadhido, maanta xaaladda waddanku ku sugan yahay wuu garanayaa. Wax laba wadan la yidhahdo meesha kama jiraan, hal wadan baa ka jiro. Dheerti micnaha laba maamul goboleed ama maamul goboleed codkiina meel ma gaadhayo. Waddankan dowlad buu leeyahay, adduunku shuruuc buu ku shaqeeyaa. Shuruucdaasuna waxaa loo daba fadhiisanayaa cidda markaa joogta kursiga ee Villa Soomaaliya joogta loo daba fadhiisanayaa. Haddii awal hore jaantaha fagaxa ahayd, waa wixii na rogay, waa wixii dee 40 sano ama 30 sano iyo dheeraad nalagu sheekeynayay bay ahayd. Ma dhacayso marka wax sii shaqaynaya maan. Marka waxaan leeyahay halka qodob aan leeyahay waxaa weeye dhalinyarada ee waqooyiga Soomaaliya, ilma adeerayaal, 30 jirka ku hana qaaday, ku barbaaray wixii loo sheegaya 30-kaa sano ee maanta ku indhaha ku haya ee arkayo eeraboodyadii inuu geli la'yahay, isagoon fiisi dee ka xishoonaya, haddana inuu dhaho Soomaaliya fiisihii baan qaadanaya, laguna khasbayo, uu arko inuu ku khasban yahay, weli meeshii kusii degan oo beentii 30-kaa sana la aruurinaya ee qalbigiisa ay kusii jirto. Kaa waxaan leeyahay asaga wuxuu u baahan yahay dhakhtar gaar u baahan yahay. Laakiin qofka caadiga ah ee Soomaaliga ah maanta ooma furno laba wado, hal wado u furan. Waa in waddankan sidii awooddiisa loo soo celin lahaa, midnimadiisa loo soo celin lahaa, wixii annagu aan ku wanaagsanaynayna seejiyeen 30-kaa sano intiina hogaaminaysa ayna seejiyeen, waa in annagu hadda wax aan hagaajino wey oon fahanno. Annaga yaana kala qoqobay? Yaa waxaa noo sheegay? Ma caalam baa ina yidhi laba dowladood baa tihiin? Nama dhihin wax caalam noo aqoonsan laba dowladood ma jirto. Haye, ma laba dowladood isku biiro ba ahayn Soomaaliya qaarada samanka ahayd? Ma ahayn, hal wadan baa loo aqoonsaday. Maxayna helay? Burbur baan helay. Markaan burburnayna waxayna helay horjoogayaal aan ka run sheegaynin waxay nala horjoogaan, been ka sheegayo oo jeebku dhiiglayaal ah oo khaanado yaryara ummadda Soomaaliyeed kala geliyey. Waxaan gaadhnay heer waddankeeniiba gumaysi labaad uu inuu dib ugu noqdo aan qarka u fuulnay, oo waad u jeedaan dowladda dariska ee noo baxbaxsanaya nagala qabanaya badaha annaga iyo beriga iyagiiba iska dhex maaxayaan. Yaa sababay? Horjoogayaasha dadka horjooga ee maamul goboleedyada ah ee waxaan ka dambeeyo waan ognahay. Hadda maanta Imaaraadku muxuu ka samaynayaa dalkeena? Imaaraadku muxuu ka samaynayaa? Eeraboodiyuu ka duulayaa, waddan muslim wax ku baabi'inayaa. Awood aan ku dhaano maanta war annaga waddankanagii waxba loogama duulaya ka tagana malihin. Yaa koosgareeyey? Maamuladaas jeebabka ku jira ayaa koosgareeyey. Waxaan leenahay qofka Soomaaliga oo Somaliland joogow ama joog Somaliland ama meel kale joogow, waxaad ku khasban tahay inaad imaato. Ha wax diyaaradoo soo degi karto oo Muqdishadaas aan imaanayna ma jirto. Fas ama meel kale ama cirka gal ama dhulka gal, waad ku khasban tahay inaad imaato. Fiisa inaad qaato waad ku khasban tahay, waad ku khasban tahay. Mar haddaad ku khasban tahayna, wixii danta ah ee lagama maarmaanka ah inaad kusoo dhawaatana waa lagama maarmaan, oo awooddii dalka iyo dadnimadii iyo qiyamkii ummadeed Iyo caalamka ilaa hal dowladu inoo yaqaanaa sida aan ku dhisi lahayn waa inaan falankeeda galno. Aniga hadda waxaan leeyahay marka reer waqooyi dooda ah waan go'aynaa. Aniga waxaa igala muhiimsan hadda bointiyo kaloo fiican baa idin yaalla, idinka idin hor yaallo. Haddaad dadka aqoon-yahamada aan wax fahansan, dood hadda waxaa idin furan war intaasoo sanaa kala maqnayn, caasimadda ha nagula soo wareejiyo annaga, caasimadda lafteedaba annaga ha nagula soo wareejiyo. Waa dood u furan, waa wax maangal ah oo ayaga hadda micnaha wax u qaban karta wey. Laakiin meel baan taagnaanaya 30 sano, wax kor iga imaanaya male, wax berri iga soo gelinayana male. 35 sano halkaasaan taagnahay, welina wixii baan aaminsanahay. Dee walaalkaas waxaa weye qur'aan akhris saa'id u baahan yahay, uma baahno maskax iyo aqoon midnana. Marka waad mahadsantihiin.
Afhayeenka inaad arma kaa dhex gala adigoo raalli ah, mid ka reeb meesha. Caasimadda hana lagu soo wareejiyo markaa leedahay shalay toole waxay tabanayeen wax ka daran bay sameeyeen. Caawa ma istaahilaan ama labadooda tuuley halkaa la istaagnaanayaan oo go'doon bay ahaanayaan ama ummadda Soomaaliyeed bay ku biirayaan. Caasimad loo bedelayo iyo wax loogu daraayo iyo extra midna ma jirto.
Ma inaad arrintaasaan kaaga daba tago wax yar aan kaa
Maato no maato iyo caruur bay xasuuqeen, ya dulmi bay dalka iyo dadkaba ka galeen, malaayiin dad iyo malaayiin lacag trillion baa ku lumay. Marka in adeer haddaad saas tiraahid, annagu maxaanu nahay? Ma fataatiir baanu annagu marka?
Ii kaad marka inaad ii kaadi ina Ma inaad bad kale maahan.
Cod kale ha isku gelinaada.
Sida caadiga ah wax markii la samaynayo qofku dooda ah loo aqbalo ama yaan loo aqbalin, laakiin waa wax u furan oo keensan kara wey.
War waa hadasheena.
Aniga waxaan ka hadlaya inay keensan karaan baan u hadlaya arrinta ayada oo miiska soo saaran karaan bedelka hadda leeyihiin gooni goosad baan taaganahay, taasaa ka dhow baan ka wataa aniga.
Annagaa u ogoleynba.
Caasimada ummadda Soomaaliyeed Muqdisho waay. Soomaaliya oo dhanna meeshay ku qanacsan tahay. Meel oo cirdi iyo naceeb iyo xumaan ka socoto oo Etoobiyaan lasoo gelinaya caasimad noogu raraya miya anaga?
Haddii caasimad cid loo bedelayo, dadka soomaalinimada lagu laynayaa loo geynayaa, ma garatay?
Ana dadejin
Haddii kale haa, haddii kale bartaasay noogu
waqooyi bari.
Waa mahadsan, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
oolaysaa badale. Waa mahadsantahay in adeer.
Dhammaantiin waa isalaamay. Gabadha horta waxa weeye, anigu tii horaan ta'kiilinayaa. Gabadhii halkan ka hadlaysay caqliga ka xorow waxay ka hadlaysay waxay ahayd sharciyad aan dhinacna loo dhaafi karin. Laba wiil baa la dooday. Labadaa wiil dee wax ma garanaysaa su'aalihii ay hor dhigtay ay kaga jawaabaan ma aysan jirin, jawaabna ma aysan lahayn. Ilaa maa mid baa u furnayd oo waxaa u furnayd dee walba Soomaali baanu ahayn, wixii naloo sheegaya hadday socon weydo dee Soomaali baan wax la qaybsanaynaa, intaasaa u furnayd. Qofkuna waxaa leeyahay haddii lagaa gar helo ama waa la gar qaataa ama waa la garaabaa. Midna ma aysan samayn. Waxaa marka xaqiiqa ah oo run ah markan Soomaaliya waxa weeye waa ka gudubtay sidii hore oo adduunku ula shaqayn jiray ama dhexdeenna inagu aanu wada shaqayn jirnay. Adduunka been baa loo sheegi jiray, waxbaa lagu soo oran jiray, dowlado aan ku dalka u danaynayn baa dhaqaale iyo taageero laga soo heli jiray. Albaabkaas waa soo xidhmay. Dowladihii Soomaaliya kala dambeeyey nidaam kale ku shaqayn jireen oo ah dadku waa isdileen eeyaan wax la danqin ama run la sheegin ama sharci la adeegsan. Albaabkaasina waa soo xidhmay. Dhibaataa ka timi, waxaa ka timi inaynu noqonno, ma garanaysaaye, dowlado shisheeye ah ay saldhigyo ka helaan waddankeenna qaybo ka mid ah si sharci darro ah lagaga duulo waddan islaam ah ama deris ah, dowladaha deriska. Arrintaasna waxay soo xidhay dadkii la qancinayay oo lagu qancinayay waxa aysan xaq u lahayn. Waayahay, maxaa loo soo gudbay markan? Markan waxaa loo soo gudbay oo xaqiiqo ah in aan hogaamiye ama qof siyaasi ah loogu danayn Soomaaliya danteeda.
Si toos ah dowladda Soomaaliya wax allaale wixii ay sharci u leedahay oo ay lambarkow ka tahay hawada, ciidamada milatariga ah, booliska maamul goboleedada iskale, milatariga, xuduudda, bad iyo berriba, shaqadeediina way socotaa, waana ma garanaysayay la sugayaa dalkan, dowladnimaduna waa shaqaynaysaa. Bulshada marka bulshada ma dhib bay u tahay? Maya. Sidaa wada ogtihiin, waxaa jiray meelo duqayma ka dhaceen oo lagu dilay dad bulshada indha u ah oo ah weliba rayida, oo isteedkii lagu dilay uusan wax jawaaba ilaa hadda ka bixin.
Salaamu calaykum.
Maxaa imanaya marka? De waxaa imanaysa qof kasta in markii la doonaba waxa weeye drones lagu dilo, si la rabo la yeelo, wadamada dariskaa lagaga duulo, si guud adduunkao dhan caqabad iyo dhibaato, corruption iyo waxa weeye dowlad la'aan ma sii soconayso. Marka loona xanibnaan maayo dee nin horjoogo oo meel taagan. Waxaa xaqiiqa ah bulshadani waxay garan doontaa dantooda. Waxaa dhici doona kacdoon bulsho baa dhici doona mar dhow, taas baa iman doonta, meel walbana ka dhici doonta. Dadka bulshada ah oo beenta iyo qabyaaladda iyo waxaas ma garanaysaaye nin siyaasi ku awrkacsanayo, war waxaan leeyahay laga fogaado, aan garanno danaheenna iyo waxaynu nahay. Soomaali baynu nahay, wadaniyad baa ina deeqda, soomaalinimaa ina deeqa, waxaa ina deeqa horumar, nabad baa ina deeqda. Taa ha la ogaado. Laakiin inama deeqo qof calooshuu shaqaysta ah oo horjooga inoo aho aad leedahay waa ila reer. War waxba ma soo kordhin kara kaas. 35 sano inuu horjoogay, iskool inooma dhisin, jaamacad inooma dhisin, waddo inooma dhisin, shaqo inama siin, ilaa maa inaan waxa weeye sii burburno oo shaqo la'aan iyo dhibaato iyo tahriib iyo waxa weeye burbur hoogle iyo cuqdad iyo kala dil sii ka sii korsana maha. Markan Soomaalidu sida ummaddu u nooshahay war aan u noolaan, oo maxay tahay? Inaynu ilaalino calanka dalka iyo dowladnimada. Markaas baynu waxaynu helaynaa waxa aynu xaq u leenahay. Markaasina waxaynu helaynaa sharaf aynu ku noolaano, adduunkana kula noolaano. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, waxaa loo baahan yahay oo Kabtan Ruush hadduu maqlayo, gabadhii halkan aad keentay oo caawa sharciyadda ka hadlaysay, caqliga ka xorow. Waxaa jira dad